Da'na weli sidii baan soo dhowow ku leeyahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa xabiibina Maxamed. Ilaahu towfiiqdana waafaji, xaqa nagu dil, Ilaahu noo gargaar, khayrkanana waafaji. Ilaahay ummadana munaafiqiinta ka qabo, kuwa daacaddii jaray ee aan dantii guud ka horreysiinaya. Ninkaas ma Faysal Calwaraaba ah? Arabtaad baan kuu salaamayaa. Haddamaha Faysal Calwaraabi dadku kale hamoodina, waa nin cidagalaayo magaca Faysal Calwaraaba ku dhex maro Facebooka oon aada saaxiib u nahay. Yaryaraa la idhaahdaa, wuxuu joogaa gobolka. Waa Muuna Muuse, walal waan ku salaamayaa. Gobolka wuxuu joogaa laahdo new Nokhmendi buu joogaa, Nokhmendi. War waa caadiyan, waxba galaana, iska soo dhawo. Kaas waa nin aada reer Daaro Ismaaciil, waa dad fiican. Waxaa soo midha baa afkii geliya muuta oo aaminsan sheeka Daarood iyo waxaanu gar ayuu dee iska aaminsan. War Daarood maca Farmaajo dhib buu ku haya oo Ilaahay igu ogiyo. Daarood waxay dan ugu jirtaa inay ummaddaa Soomaaliyeed ee walaaladood ay la daaqaan oo ay dadkooda qeyb ka ahaadaan. Hadda ka hor Siyaad Barraa shaambad ku dhejiyey, kana tiimid leeg buu ku wada. Balaag mawduuciiba way kaa saarayaan mawduuciiba. Anu imika Faysal Calwaraabaa san salaamayn, markiiba mid Daarooda dafka soo dhanay moota. Waa nin hablaha Daarooda habla fiican baa siina dalaaxa. Raggiina khalday, raggiinii maxaa khalday dee raggiinii? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ninkaas waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa Yaryaro. Abti, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Anuu Garxajis oo dhan waa abtiyaashay. Markaan raggaan is naqaanaa, sida fiican isu naqaanaana. Nin isfaanshay waa riis nuugtay ayay Soomaalidu ku maahmaahdaa. Anigu waxay haddana kale yidhaahdaan, adigu camalkaa ha ku sheegay, adigu hays sheegin. Anigu ninka is sheegaya ma ihi, laakiin nin kasta oo Garxajisa oo aanu kulannay ama aan wax isugu nimi, waxay doontaba ha noqotee, isagaa maragga ii furi doona. Uma baahni cayayaankan iga daba qaylinaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa xabiibina Maxamed. Soomaali waxaanay ka degayin shadaadiintaa badan. Adigoo iska dadkaaga isla iska salaamaa, markiiba mid shaydaan ah oo cirka laga soo turay baa dafka soo odhanaya, oo wuxuu Soomaali ugu filaya inaad garanayn inuu isku diro un mooyaane. War anugu dadka iskuma diro. Waxaa laygu haystaa Somaliland waa walaalo, waa dad halkaa wada ku wada nool. Burco inaanu dagaal ka dhicin, Laascaanood ka dhicin, Ceerigaabo ka dhicin, Hargeysa ka dhicin, Boorama ka dhicin. Ummadaasu dowladnimadooda iyo nidaamkooda ay ku hoos noolaadaan, gacmaha ay isqabsadaan, Farmaajaha cadowga ay iska soo qabtaan. Inta lagu haystaa waa intaa. Haddaan hadalkaba soo gaabiyo, Farmaajo ummadda inuu isku sii diray mooyaane oo cadaawaddii soo celiyey mooye, bal muxuu u qabtay Muqdisho? Waa taasoo qaraxyadii weli way ka dhacayaan, dhibaatadii way ku socotaa. Ilaahay ha ka kor qaado. Markaa Somalilandna waxaa laygu haystaa waxaweyaan, war dadkan waa dadkaygii, anigu ka maarmi maayo. Ilaahay halkaa haddaad dadka xaasidid, Ilaahay adigana uu ku xaasidayaa. Halkaasaan nimce iskaga jiraa, waxba igama maqnaa. Ciwaanka waxay ku qornaa waa suldaankii Somaliland iska lahaa oo sariirtiisa ku nasanaya, xaaladaha Soomaaliya iyo Somaliland ka aloosana samadaa kala socda. Waxa aad ula hibideen midhib dad badan ogeen, midhib ma oga, laakiin iminkaa la wada toos. Maasha Allah, inantiina halkaasaanu marinaya aniguna yar. Maasha Allah, anigu dumarow, dumarka Soomaaliyeed oo dhammaantiin waan wada jecelahay. Waxaa doontaan ku hadla, dumarka oo dhan aniga madaxeega wada saarantihiin. Inantii wax wanaagsan igu soo taada, aniguna wax wanaagsan baan ku odhay. Marka horeba anigu ma maago. Inantii hadeerta maasha Allah la ahayd, anigu weli sidii baan sacabka kuugu tumaya. Anna waxaan leeyahay jawaabteedu waxa weeyaan, anna sidii baan, anna weli sidii baan he habboonay kuule sidaa o soo dhowow kuu leeyahay. Hadda habboon waa habboon oo dhan, maaha habboon gaara moota. Habluhu way habooyin oo kelmadda habboon bartaasaan kasoo qaatay. Ilan magacyadiinii baa iska magacyadii baa isku wada haysataan oo isu wada ekaadee. Habboontaas waa habboon gaara, waa mid dee junuudaha igala shaqeysa. Anyway, waxaan usoo noqonaya wararkii kale ee caadiga ahaa. Horta nimankii Hawiye iyo siyaasiyiintoodii alayle heebaga Hawiye maroodi buu ahaa. Horaan anagu u sheegay. War anigu waxaana sii sheegin dee dunidan Soomaaliya gudaheeda kamaba dhacaanba. 4 sano ka hor baan anigu sii sheegay.
3 sano ka hor baan sii sheegay Farmaajo inaanu ku tegaynin wanaaggii Hawiye ay ku doorteen iyo qalbi wanaagsanaantii iyo kalgacalkii ilaa Jowhar ilaa Muqdisho lagu soo dhaweeyey, inaanu garanaynin, abaalkiina aanu gudayn. Farmaajo igee, laakiin uu abaalkiisii abaalka uu dadkaa uga dhigayo ilaa waa waxaan ka baydhay inuu caayo oo waflagaadeeyo oo media haddad usoo fadhiisiyo oo weliba reerkoodii usoo fadhiisiyo. Markaan ku le war Farmaajo xitaa Daarood buu dimindaabye ku yihi. Duuqbilow yaa soo istaadhay? Yaa soo istaadhay ki yaraaye baranbaree berigii la socon jiray? Yaa soo istaadhay Midnimo Qaran ee wada haybta qura ah oo maalgeliya? Yaa soo istaadhay Shiino Culay? Yaa soo istaadhay Daahir Calasowga munaafaqa ee Hawiyaha basaasay aan iska garanayn ilaa imikada ee isqornaya? War Hawiyow, ninkaas wuu idin basaasa, iska ilaaliya haddaad wax fahmaysaan dee, waayo warkuu idinka qaadaya. Dabadna ninka fiican ee Hawiye ee shax wada intuu soo qaado Farmaajo u geenaya. Waa isaga inankaa yaraya, isaga inankaa yaraya Warsangeliya ee munaafaqa ee dhuxulaysatada ahaan jiray ee aan waxbay ahaydaa dee ee kacaankii Farmaajo kasoo hadhay. Wax ayaa keenay? Yaa inugu soo kordhiyey? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaan samayn jiray? Ma Sheekh Shariif baa samayn jiray? Waa maya. Ma madaxda Somaliland baa iminka samaysa? Miyagaa ogba social media wax ka soconayaba? Musabixina ma oga, Sinaayana ma ogeyn, kaga dambeeyana ma ogaan doono, inkastoo mucaaradkeegu ay wadadaa qabsadeen. Marka labada qodob ee iminka caawa halkaa igu qoran waxa weeyaan: kow, horta xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa waan bartaa u marinayaa ciyaalka mikrofoonada qaatay ee wariyaasha iska dhiga, waxaad u dirtaan Jabuuti iyo Etoobiya. Qofku ilaa uu soo jabo sidaydaa oo uu kun dalka soo dhaco, uu jiir lagu hor cuno meesha lahda Maali oo kale, oo Mosambiig lagu xidho, oo South Africa lagu xidho, oo balaayo la dhex geliyo, oo uu haddana Suudaan iyo meelo kale isqabsadaan, oo Libiya isqabsadaan, oo Faransiiska isku wareeraan markay doonaan. Anigu minka meelaan joogo manaa warba hayaba, dunida oo dhan baan gebigeyguba, dunida oo dhan baan soo wada maraa ama meeshaan doonaba ma waayo arko. Bal waxa u dira Etoobiya iyo Jabuuti. Iminka maanta Etoobiya dagaalada ka dhacaya iska daa, idaacadahoodii localka ahaa ee Amxaarada ahaa ku internationalka ahaa caalamiga ahaa bay dibadda u saareen. Cid ku dhici kartaa ma jirto. Tagraygu iyagaa wararka soo gudbista, waana taageersanay, waana fariido, waa sinimo kale. Marka ciyaalkan mikrofoonada la haaday xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka warfaafinta iyo wasaaradda, waxaanu leenahay Etoobiya iyo Jabuuti seminaar ugu dira. Damiir ma lahoo, dad ma aho oo wuxuu waxba ma ahe. Waayo annagu ma iyagaanu ma eeg, ma wariyaashii koonfurta Soomaaliyaanu iska celinaa mise kuwii dalkii Somaliland nala lahaa naga Somaali? Sariirtaadaa Soomaalida kaga baxsan maysa haddaas taada sariirtaada iskaga, wallahi anaan iminka idinkaba seexanba, sariirtadaa sanaad kaga baxsanayn. Iminka halkaasaanu ka hadlayno waadna soo garaacaysa. Qofkaa tayna garanayna malaa Maraykan iyo meel baad naga soo garaacaysa. Warad anagu ma nagaa u baahan macaasirgarayntiinaba iyo dad badan oo na daawada iyo maxaan na soo garaacina. Adan anagu bartaasan xorriyad baanu haysanaa, bartaasaanu ka hadalna. Waxaanu la hadalnaa waxaydaan warba u hayn. Idinku waxaa la hadlaysaan qabiilaa ka hadlaysaan, WhatsApp groupyaa ku jirtaan, dad xiiso ahbaa isku diraysaan. Anagu suufiyada dawaafa iyo weliyada sirataan samadaa ku kulana, badaha hoostoodiiyo samadaanu ku kulanaaba, waanu isla socona. Bal waa kaase waxa anigu waan ogaya, wallahi baan iminka soo yaro ogaanaya siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya. Farmaajo cidda la talisa ee talada siisa waa in reerkooda ah oo kacaankii ka soo hadhay iyo looma ooyaanka Fahdiisa ee xabashiga ah ee Feerfeer ka soo jeeda. Goortaan ogaaday may dhoweyn nio, Ilaahay baaba hadalkaygan iyo sariirtan isku soo beegay. Nimankan berigii Biljamka dee ugu tegay ee gaajoonaya baktiyey ee igu yidhi maalintii markaan runta sheegay kii yaraa xumaya Caliyar ee TV, wallaahi nida Xasan Cali Kheyre ninka xilka qaaday waa Caliyare. Ilaahay ba iga og. TV Universal berigore joogi jira. Waa bahal reer miyi oo kaba dhaadheero, waa kaanu bixiyey dee reer miyi uur leh, reer miyi uur loo dee caadiyaba uurka dee baa kasoo horreeyo masa tayga sida loo xidhanayo. Waa waxaan imika xaragadaba iska daaba isdhiba markaa nooca arkay oo guban oo baktay oo dead yaabaysidba oo la soo istaagaya midnimadii baa keenta. Waaba ninkay xaasidaba berigan Biljamka. Alla nin maxaa ummaddu i xaasidaa? Ma dhimanaya dee, ma dhimantaa naftan la yidhaahdaa iminkana isaaqaya xaasidaa. Waa weligiinba, waa weligiinba.
Waa anigu weli baan ahay Ilaahay u soo diro. Anigu Sheekh Isxaaq baan ku taaganay. Sheekh Isxaaq nin fiican buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Aniga isagaa dhalay. Waxaana ka hadlay wixii uu Isaaq dhalay ee biyihii Isaaq ah woon isfahmayna ee xariirta ah ee uu Sheekh Isxaaq dhalay. Wixii aan Sheekh Isxaaq ka soo aniga adoo doono Sheekh Isxaaq waaba way aabbahayba, sababto anu halkaan ka yimid dee Sheekh Isxaaq baan kowdii ka yimid. Soomaalidanba Sheekh Isxaaq baan maanaa dhaafiba karayaba halkaas aniga aabahayba taasoo aabahayna Sheekh Isxaaq baa sii dhalay, awowgeyna Sheekh Isxaaq baa dhalay, meeshaan ka yimid Sheekh Isxaaq baa sii dhalay, gebigeyguba Sheekh Isxaaq baan. Waayo Daarood oo dhan bay xaasidiyey. Billahi baan idinku dhaashay, waa Daarood oo dhan iyo Cabdisalaan Jitilman. Maantana waa Isaaq oo dhan oo Habar Jeclo u badantay iyo Cabdisalaan Jitilman. Balan burji ila socdo balsaa ku garto waa kuwiyaan islahaa. War berigii hore waa kuwii ku haystay, maanta markaad usoo noqotay way ku soo dhaweynayaan oo way kaa horbeedhayaan. Xitaa kuwa reer Daahir hoosta sayga xasidan waan la socdaa, reer Yusufka ha batan way ila yaabiin. Anigu reer Yusuf mehi mogta ilan runtaa, anigu wallaahi wax kasta runtaan ka sheegaya. Reer Yuusuf ma ihi dadkaa igu khaldaya. Anu nin Kaliil Daahira baan, haddii Daahir laga hadlayo qoladeedana Begaheela la yidhahda. Anigu waxaa ma qoro, iyagoo dhan baan anigu macaa reerimi u aqaan. Marka iyaga laftigoodu waa xaasidin hoostaas, gebigeygaba xaaskiigaba batayba. Iminka meelahaasi ku xidhayan waan la socdaa, say danti hayaal iyo wada xayawaan midhan kusoo qortay. Waxaa ninka ka mas-uulkaabaan uma joojiyadee ilan anigu burjiba iyagu garan maayo. Burjiga waxay u yaqaanaan inuu burjiga watay oo Yuusuf anaguna maadeerno shalayta ahaaba ayay u haystaan. Burjiga inuu Isaaqba watay garan maayaan. War anigu burjigii Habar Jeclaba maxaa igu haysataan? Habar Jeclay maanaa idinku burji idinmaba hawlihiinaba kuma jiro, walaa hoyondooyinkiina dadka siisaan, walaa dahabshiiladiina, walaa ficiis facaaskiina, walaa xirsigiina dajuuma ka yimi, walaa ina xaashigiina aad ummadda u haysta in hogaaminta lagu noqdo qabiilkaaga iyo qoladaada oo la shiriyo iyo Habar Jeclo oo la kiciyo. Anigu waxaan burjigu ku wataa Isaaqa xalaasha. Wallaahi qabriga Sheekh Isxaaqna Somaliland waan imanaya, ninka tegaya baan ee sanadkan soo socdana haddii Ilaahayba nafteydayo, Ilaahay nafteydayo, waa intaas soo dhintaaba. Wallaahi alla bari ballaadhan baan ku samaynaya qabrigii Sheekh Isxaaq. Meeshuu ku yaalana waan garanaya, nin ii tilmaami maayo, ninka tegaya baan. Wixiinaa wata dee. Ani imika Isaaq meegu haystaan? Isaaqaygaasaan ahay. Somaliland meegu haystaan? Somaliland Isaaq baa majority, iyagaa usoo dhintay. Dadka odhanaya mujaahid, mujaahid, mujaahid. Iminka haddii qof sariirteeda igu soo doonto oo aan halkaygaa ka seexan kari waayo oo aan iska celiyo, mujaahid baa noqonaya. Ilaan sariirtaydii iyo gurigeygii iyo hawsheedii ba igu soo doontay. Ilma faqash waxay ku odhanayaan mujaahid ma gaalay la dagaalameen, ma Faransiis bay la dagaalameen, ma yuhuud? Waxaanu la dagaalanay intaaba inka xunba. Ani imika Faransiisku miyana soo doontaan? Halkaa ka qayli bay nagu dhahdeen, gurigaaga ka dhex qayli, habeenkii magaaladaas iska ilaali, sharciga garo. Okay, mar haddaan noloshaydii badahayga soo galay, noloshaydii iyo niman nagu soo doontay ayaanu la dagaalano, ku jihaaday oo Isaaq oo dhan ku jihaaday oo galbeed ka dagaalamay oo Salaxley ka dagaalamay oo dee intii saxda ahayd. Ilan waxaan iminka soo hadhay Isaaq maahe, Isaaqii saxda ahaa Salaxley way ka dagaalamay. Dee meelahay kala degaan baan ka hadlaya. Anugu inkaba qabiiladiina hoos hoos uguma sii daadegay, laakiin deegaanadiina idinkaas garan doona. Dee reer Balligubadle way dagaalameen, reer Salaxley way dagaalameen, reer Oodweyna way dagaalameen, reer Caynabana way dagaalameen, reer Berberena way dagaalameen, reer Gabiil iyo Hargeysana way dagaalameen, reer Wajaalana way dagaalameen, reer meesha bal maxaa iskaga raaciyey in laga gardarnaa? Markaa saaniga maantaba liiga gardariyay in laga gardarnaa. Kii Lowya Cadda joogay kii Xiisii Miir joogay maxaa israaciyey? Miyaga isba ogaaba xitaa kala mid iyo kala climate iyo kala xitaa environment bay joogaan. Qaar baa loo dhaqda, qaar beeray iska beertaan, qaar geel bay dhaqdaan. Maxaa reer Sheekh Isxaaq la isu raaciyey? Cilmiga baadha, waxma fahmaysaan. Maxay Soomaali o dhan isugu soo raacday? Maxaa maanta loo haystaa ee wariye kasta oo Soomaaliyeed kaa iminka halkaa maanta hadlayay, shalayto hadlayay, anigu waa isnaqan, bal in aan wax kasta anigu la socdan sheegay waanu la soo xidhi jiray. Waa berigii aan dees lahaa, war nimankaas way miyir qabaan ayaan la xuseen. Walaal reer wanaag, wallaahi kelmadii igu yidhi la dhiman maayo. Waa reer wanaagsan baad kasoo jeeda, guri fiican. War guri fiican weligiiba waan kusoo koray oo inaan Isaaq ahay oo anigu aan Soomaali isu keeno midnimada keenay, dee muranba kuma jiro. Adigu waxaa tahay la garanba maayaba, beled weyniyo meelahaasu kasoo joogaa waa la hayste.
Wuxuu yahay la garan maayo. Kaa maarata, bal markaasaan iska eegnaa mise kuwii Somaliland gudaheedii joogay? Markaan leeyahay war wasaaraddan warfaafinta iyo Somaliland, dadkan Etoobiya iyo u dira iyo Jabuuti oo dalka inooga saarade, inaan energy-ga hanaga khasaaranine. Kaasaan yaro dul istaagaya. Waa ninkii dadkiina reer Somaliland, maatooyinkiini, hooyooyinkiini markii daaradaha lala dhacayay. Dahay walaal, wacalaykum assalaam waraxmatullah. Live ka soo baxo walaal. Labadiinaba assalaamu calaykum baa iminka soo qorteen. Dad reer Sheekh Isxaaq waa dad waalan oo Ilaahay igoogi. Reer Sheekh Isxaaq energy-gooda wuxuu ku dhamaaday telefoon ay ka hadlaan. Waa markaan kule WhatsApp groupyadii maxaa ku waalay? Reer Sheekh Isxaaq hawl kale ma hayaan inay telefoonna ku wada hadlaan. Niyow malaa oral society-gan la sheegay laa Soomaalidu waa oral society, waa isaa qaba. War anigu telefoonadaba waa necabayba iyo in cidila soo xidhiidhay, cidiba ila hadashaba, maskaxdeedaa kale iyo wax kalean iskaga jiraa. Halkaasaan ka hadlaya aniga, ama halkaa waxaygaa qaada oo wixii wanaagsanna kala baxa, wixii xunna dee iska reeboo kala shaandheeya. Laakiin iga daaya walaalayaal telefoonadan iyo waxnaad iyo walaaltan iyo waayo waan ogahay oo waan idinka sii horreeya. Iminka markaan idinku xidhmo oo aan idinla hadlo, casharadeenii yaraaba ay bilaabaysaan, casharadeenii caashaqa. Dee reer Qansax baa wax naga haysta, Habar Awal baa dalkii boobtay. Kuwan kalena waxay odhanaya Habar Awal, Habar Jecladu berigii hore dalka boobtay. Ciise Muuseynu nahay oo deeryahan baynu, waxbana lama siin. Reer Daahir haddaynu nahay, bela dhiig waxbana loogama qaban. Anugu waxaasan waxaa dhiikarbaa laga qaadaa. Madaxweyne Muuse bee lacagtiibu dalka ka jaray. Waa full of nonsense. Wallahi inaanay sheeko kala ahayn. Cadow ka culus baa la dagaalamaya, iyaguna waxay ku mashquulsan yihiin waaradeer. Dunidu maba tobnoodaba, dunidu gebigeedaba maba tobnoodaba. Somaliland iska daaya, dunidan dhan ee Ilaahay baaba wax wada dhiman yihiinba. Yurubiyan baa coronaviruskii ka yaabanoo coronaviruskiisi bay dawadiisiba laayihin. Xorriyad ma haysataan reer Somaliland? Waa haa. Dowlad ma haysataan? Yes. Nabadgelyo ma haysataan? Haa. Dimuqraadiyad ma haysataan? Oo madaxweynuhu ma leeyahay? Kor baan idinku qaylinaynaa. Madax umay maqlaysaan horta? Ula baxba waxa dhiga. Haddaana maqlaysaan bartaa noogu soo qora. Madaxweynuhu miidin qalaabay? Waa maya. System dawliya ma haysataan oo ah each and every president kastoo yimaada 5 years in term, in mandate? Ma haysataan? Yes. Muuse Bixi haddii waktigiisa marka la gaadho qofka diidanow ha u codaynin. You have to use your vote, your vote. You must use your vote and check and choose the person that you want to lead the country. I'm gonna talk to you English because you are colonized by British, no, no French. You, my people, Somaliland people, open your ears. You don't have to make conflict. You don't have to worry. The president of Somaliland, Musa Bihi Abdi, when his time is up or when his time is end, the person that who don't love the leadership of president of Somaliland, you have golden choice. What's that golden choice? You must vote another person, another candidate like Abdurrahman Irro or Faisal Al Warabe or maybe another person. So you must give your vote that person. Don't worry about Musa Bihi when his time is up. Before that, you talking about full of nonsense. You talking about tribalism. You just talking about you want to destroy the country. You must go and sleep. That's all. That's all. Intaasuna waa intaan luuqadaha qalaad idinku sheegay. Haddaa wax fahmaysaan, dhaka dhaadheer iyo gadho waaweyn bay kusoo samaysanayaan. Gadhadh waaweyn intay kuusoo samaystaan, waxaa gadhka weyn laysbaxto mid maala yacni mase waxaad ku nasa. Bal qodob ka hadaloo the point ka hadal. Annaga hanala soo galan Muuse Bixiyo Maxamed Kaahin iyo hebel. Dalka miyay kaa boobeen? Doorashay ku yimaadeen, doorasho ku bedel. Cod bay ku yimaadeen. Hirgeli mayso Somaliland waxaanaad ka wadaan ina yarna loo joojin maayo. Wariyaashana dalka waanu kasoo saaren.
Wartaas waa taa, halkaasaan dhig. Nimankii Hawiye waxay fahmeen boyntigii uu Farmaajo dhoobdhoobayey ee maxay ahaa qabyaalad qaran lagu sheego. Ilan ninkan talada cidda siinaysaaba waa Caliyarahana sariirta baan ku xasuusta. Waa nimanka maanta alla nima munaafaqsana, Ilaahay ma yaqaanaan, Ilaahay ma yaqaanaan. Nimanka sariir ma halkan iskaga huda, halkaa midi ma ka hadlaya, wallahi sariir bay tahay. Kaasaan ku uhi markaawiga iskagaba joogba, mid kale halkaa kale isii taalla, midi waa tan maba haleelaba. Waa ninkan intuu iga soo daba hadlay, sariir baanu kugu seexinay. Bal dadka halkaa ka fekeraya, maan Yurub baaban ka tago, Faransiis baan ka tegay, xitaa Yurubba kamaan tegin aan xitaa haddaan ciid ku seexido ciid ma meelaan weligeyba waa noolaay. Wuxuu ihi Maxamed Mooge, weligeyba waan jiray jab intuu dhacaye. Ma qof sariirka ah waa madaxweynaha kala taliyaha, waa ninka eriyey ninkii la odhan jiray Khayra. Markaa maanta waxbay fahmeen, way sooda raaceen, hambalyo. Waxay fahmeen inaan wax qaran lahdaa jirin, laakiin meeshan qabyaalad lagu korinayo oo kacaankii oo idil isugu wada yimi oo mid kastoo munaafaqo Cali Daacuun xitaa lasoo kaxaystay oo odaygii Maxamed Cabdiye cadowga ahaa lasoo kaxaystay, kuwan Isaaqee dhoohani iminka iyagu waxba maba fahamsanaba, waxay noqdeenba wax lagu shaqaysanaya. Kooda Muqdisho jooga xitaa waa bahdilaysaa. Waradar Hawiye iyo isu kala isu daaya. Hawiye waa maroodi oo maanta wuu soo jeedaay, iyo cayayaankan jawaasiista isu daaya een meel laba lahayn, meel laba haysan oo dadka nabadgeliya. Waar Hawiye walaaleer, aniga iga raalli ahaada. Beri horaan waxa idinku yeedhay, waa anagii anagu rag badan baan wada hadalnay, Habar Gidir ha u bataan nimankaa geesiinta. 2 sano ka hor walaal maan idinka hadhin. Adoo war anigu siyaasi qurwa Hawiya waa waxaan iskuba laynay midnimo qaranba, badihiisa ma galayo, waxba iskuma haysan. Anu maalintaan isqabsanaa waxaweye siyaasiga Hawiye waa markuu qadiyadeeda Somaliland soo doonto, laakiin halkaa howlihiisa iska wato Muqdisho isagaa leh, cashuurta dadkooda laga qaadaa. Meesha loo dowladeynaya waa magaaladoodii. War magaaladiina haystoo ku raxaysta, anuu gardarrada ma naqan. Kaana waxaan leeyahay waxay fahmeen qabyaaladii uu waday ninka la yidhaahdo. Calankaygana waa ka bartaa saaran sariirteeda madaxeedan ku xidhay, mid kalena bartaas uu yaalaa. Calankuu barakeysan yahay, waa Jamhuuriyaddii Somaliland, laakiin dadku ma barakaysna iminka. Dadka reer Somaliland ma barakaysna, laakiin waxaa barakaysan xukuumadda. Dadka dee dadkan walaal, dadka intii barakaysnayd leefafkaanay ku jirinba oo Facebookyadaanay kuba arkayninba, in habaaran baa Facebookyadii soo gashay. Marka intii barakaysnayd walaal raalli hada, intii meel kale ku jiraan oo maba arkayaanba, laakiin in waxaa soo gashay aan barakaysnayn. Adabkaa iga dhacaye. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad ee kalena waxa weeyaan wariyaasha ina laga diro. Maxaa kale ii qornaa? Kanaa ii qornaa ayaan le inaadeer maxaan ilaawaaba kaan waxaan ku ilaawayaa tuugkaa kaa sheega waxa kaaga daranba waxa tuug kule yaalaa tabta ma waayo, ma waayo. Maxaan ayaan la ka hadlaa? Hebelow galaydhow Patrick Otarow waxaad leeyahay. Warma Somaliland baa timso, Soomaaliya timota? Waxaad la yaabayso microphonesita xuuqtahay. Warhana waxaan hala xidho. Wallaahi Somaliland iyo bilaahi tallaahi waxaan ka baqanaya Somalilandna meel kale looga imanaya, media lagu duminayaaba. Weliba mediaha la Somaliland lagu duminaya waa mediaha ciyaalkii la xoreeyey ee SNM ay u dagaalantay ee dhiigga iyo naf iyo maal baragay ugu dagaalameen. Dagaalkuma waxaad moodaysan kii ka socday xabadda raggii joogay SNM qura. War dibadda rag baa dhaqaalahoodii bixinayay, miidiyaha way ku dagaalamayaan reer Somaliland ka hor iyo Amnesty International. Sidaas oo kale maantaba Tigrayga loo goodoomiyey baa loo goodoomiyey Hargeysa iyo Burco iyo Berberiyo meel kastoo degan yinba. Rag baa waday oo dunida safaaradaha caalamiga u gudbinayay oo dagaalka waday. Waa tabta anaguma dee markaa xukuumaday idinka dhagaysan mayno. Maanta ma dowladdii kale kacaankaheed baan haystaa? Xaggee dalkii gudihiisiibaaba annaga nagaga daran been? Maxaanu kaa ka hadalnaa? Waxaan dee u dira Jabuuti iyo Etoobiya oo ama dalka xidha, dalka ka qabta baan leen. Inta dadka madaxa idinkuna xukuumada dadka madaxa isu gelinay, annaga dadka hawaalina, idinkaa dalkii joogaan ama dalkii baan joognaa. Haddii kale anaga dalka nagu soo wareejiya oo xilalka aniga igu soo wareejiya, annagaa naqaano shaqadooda saan u qabano. Inteeda Ibraahim Caydiidba ka dhiga haddaantan wasiirka warfaafinta qaranka, Ismaaciil Ciise Haayar ka dhiga ee jooga isna ee yaqaana cadowgii sida u dagaalamaan ee reer Boorame jooga Swiser. Aniga haddaa sileedan waana waano dadku la dagaalami doonaa. Kaa ka dhigaba Ismaaciil, kaa ka dhiga.
Yar ee jooga, Ismaaciilkaa degan dee Switzerland, Ismaaciil Ciise, oo Ibraahim Caydiid ka dhiga, oo hablahaa ka dhiga dee, Xamdida yaree Holan joogta ka dhiga, oo gariisiyadda ah Xamdi Mawliid ka dhiga, oo Aamine Halgan ka dhiga dee. Annagii baa dad noogu dhiibteen. Haddii kale dalka soo dhaa, dadka dee naga qabta dalka, dadkii gudihiisii jooga. Ninkaasu la yidhaahda ayaan le niyo Hawiyo walaal, imika bal inagoo idiin dagaalamayna haddana oo idinka laftigiinaaba kala waalanba, niyo nacsidinu idinkuna badan ah. Bal Farmaaja kibreeya wuxuu doonu idinku samaynaya. Ayaanlaha waxaa lagu uri waa Xawaadle. Xawaadle Hawiye malaa waa Hawiye. Anigu idin barada adoodana Hawiyiinaaba ha ahaadaanba, inkastaanay malaa hiraabahan iyo waxaan galin dee, ilan iyaga laftigooda markay doonaan dad Hawiyaa saxdaa waa Habargidir iyo Abgaal iyo adeerkood oo Duduble la yidhaahdo, iyo Xawaad iyo Murursado ugu sii sarreeya oo adeer u ah, iyo kuwan iyagana laysku yidhaahdo Duduble oo waxisu ah, iyo Habargidir iyo Abgaal iyo qaar kale anugu kan garan maayo. Ninkan halkaa ka hadlayay ee Qalbi Dhagax ula yaabay. Qalbi Dhagax horta sababta kula yaabay, Qalbi Dhagax waa nin waaya araga, dagaal buu soo arkay, jabhad buu soo arkay, dee waa nin wax fahansan kan. Laakiin qadiyadda Somaliland baa u arka dadkan horta marka horeba maskax badan baanay lahaynba, caqliba ma lahaba. Waxaa lagu program wixii faqashtu ku programsan baa ku programsan. Be horemaan ku uri, war nimanka niman baa dee loo ku xidhay qam, dadkiibay u xidhan yihin. Faqashtu wixii ku tidhegtii faqashtu ay wax uga sheegtay unbaa isaga tii unbaa ku record garaysan. Nimankan dalkay goynayaan, dadkay necab yihiin. War anugu Somaliland British Protector anigoo dowladda baan u nimi, xaggaa idinku nimi, iminkana dowladdeedu maan la soo noqon garan maayo. Weliba dulmi baana lagu sameeyo, dagaalana lagu soo qaaday. Daha walaal waan barakaysan. Walaal mobilkan life kaga jira ama barakaysno ama ha barakaysnaan, mobilkii kale meel buu naga yaala. Annaga dood iyo hadal, anigu WhatsApp group walaal kama hadlo dadkow. WhatsApp groupyadiina isugu dardara hadaladiina. Anugu publicaasaan ka hadlaa. Waxaa quraan idinka rabaa waxweeyaan ama share garay ama ha share garaynin. Anugu cadow baanu is haysanaa, waxba idinkama galin sariirtayda go-aygan shaalkaa halkaan ka hadlayo. Hadal baan wadaa dee, hadalkaa qaata. Eeg waa kaas kuba jarban. Wallaahi waa isla yagi. Xaggeebaa iga soo arkaysaan horta? Ma dad waalan baa tin? War share-ta ma lacag baa laydinku siiyaa miyaa dadkan reer Soma? War aniga hayo waalina baytrignu iga dhacayaba. War ninka Somaliland labaa madaxweynihiinii baan hadda madaxweynaha meel lala hadlaa mar kastaba. Dadkan reer Somaliland hadday xitaa hel lahaayeen chance ay madaxweyne Musabixi kuwa waalaanba oo ay waali kale ugu sii daraanba shaqada ayaa hawshaa ku jiro, telefoonada garaacaan kamaba diinba lahaynba. Madaxweyne Musabaxew waxay la doonay nin dhan oo hadda halgan ku jiro, siyaasada ku jiraba, waxay la soo galeen madaxweyne Musabaxew wadadii Octoobar ka waran, reer Qaansaxbaa war hawlo kale ku jiraa madaxweyne, anagu hawlo kale aan ku jirnaaba, kama telefoonkiina ma garanaynaba. Walaad aad baan idin salaamaynaa. Markaa niyow kaa ayaanla la yidhaahdaa, ayaanla ninka la war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been bay iga moodaysaa. Ninkaygaa dadka yar daawanayaan soo arki maysaan telefoonada. Waxaan isnay intan ku soo garaacaysa hadday waxaaga share garan lahayn beri waxaagan aniga intaasaa iga sii faa'iido badnaan lahayd. Bal nambarkaygaa meel ay ka keeneen idinku garta. Intuna maxay doonayaan? Inay kula faqaan oo arrimo reera kaala hadlaan. War anigu reerkaygii baan ka fallaagoobay oo aanan dhegaysan dee inay Somalilandtooda yihiin iyo markaa inay yihiinna waanagoo bartooda ay howlahooda iska wataan. Maxamed Kaahin bay waaleen, reer Daahir baa Maxamed Kaahin waalay, iyagaa ugu xun. Wallaahi reer Yusufku soo dadkan qabiilkaagaa kuguba darnaanayaba markaad arrime ka hadlaysa. Iminkaa darta reer Yusufku ma maagay Maxamed Kaahin soo reer Yusuf maa? Wallaahi iyagaa ugu xun. Waxay ku odhanayaan markaad la sheegaystay nin wax halkan kama sheegi kara de oo waxaan wasabyada uga carnay. Ninkaa dhan ee qaranka usoo dagaalamay ee SNM aha ee maanta samaray ee Sinaayen waday waxay ku dhahan isagu muxuu doonayaa? Muxuu Musabixi madaxweynaha uga dhigay oo sokishanta siiraan madaxweynaha? Ma labadoo madaxweyneyaal bay noqon karaan miyaan? Isagoo qaranku u shaqaynayaa, qarankaasuu ka mid yahay, maxaa ku haystaa? Waa muxuu lacag noo siin waayey? Muxuu wax gaara, muxuu telefoon nooga qaban? Waa waxa aniga lagu haysta muud. Muxuu qof baa wuxuu kugula celoobaya muxuu telefoon iga qaban waayey? Oo walaal telefoonka maxaad iska dhibaysaaba? War reer Somaliland dadka noocaasa noqday. Lacag baaba telefoonka kugu qormaysa dad macameelaha kale ka soo kaba haysa lacagta oo dadkii Somaliland u dir. Anigu nin waxba u baahan ma yihi, hadalna uma baahan, waanan isogay dadka inaan kala badhow badhacaayo imana bedeli karaysid.
Kuwanaan caayiye qabiiladan aan haystan anigu tabtaa dadku Soomaalidu waxay ku odhanayaan qabiil qabiil. Sharciga dhan ee Soomaaliyeed baa qabiilaba. 4.5 waa qabiil. Haddii Soomaaliya qabiil iska daysa, maxaa loo joojin waaye Hawiyo madaxweyne noqo, Daaroodow ra-iisul wasaare ha qaado? Ummaddan oo sharcigoodaba qabiila kula Cabdisanaan oo qabiilada iska daa oo maxaan isaga hindeynaya? Sharcigino dhan baaba qabiilaba sanaxaa taxta halkaa wax ka lahaa ka tirinaya. Markaa horta ninkaa ayaana la yidhaahdaa inan buu garciyey, inantii Nairobi joogta, halkaasuu soo fadhiistaa, wuxuu ka hadlayaa ummadan buu qadiyadeedii masiirkeeda. War inanta yarada miskiinadahay ee aad soo faraxumaysay, ee aad Hargeysa timi, ee aad dabeedna Hargeysa kusoo dhaweysay, ee Xasan Berisi wariyanimada kugu soo daray, ila mid kastaaba Hargeysa ku nastaa isagoo qatan oo qaawan markuu koonfur ka soo cararay, ee aad maanta halkaa bulshada reer Somaliland ee dagaalkii lagu soo qaaday iyagaa khaldanaa. Warkaaga waanu haynaa, munaafaqow. Haddana Ilaahay baad iska dhigaysaa qof miskiinoo nidaam aan waa la guursadaa hablaha, sax, guur baa wax lagaga dhalaa hablaha Soomaaliya, maasha Allah. Dariiqii islaamkaa la maraa, waxaa loo tagaa reerkooda, wadaad baa ku meherinaya, diin baa lagu meheriyaa oo lagu dhalaa. Intuu ilmo kaga dhalay oo ku uuraysatay ilmo si xaaraana buu ilmihii dhaktar kaga soo riday. Wallahi wabilah miskiinad wadadka hadda koonfurta kiibaa maanta media ku jiro wuxuu haystaa 900,000 oo faqasha oo warkiisa faafinaysa oo Somaliland buu la dagaalamaya. Farmaajo isagana xoogaa malaa u soo dhiibay. Kaas waa kaa. Waxaan usoo noqonayaa tuugtan iyaguna dabcan maalmahan lifeka soo galay. Horta berigii Burco sagaashanaadkii tuugta waxaan u naqaanay moja, Hargeysana waxay u taqaanay garan maayo, awrtaan odhan jirnay. Awrta, awrta waa awrta hadda. Marka afgarashaduna waxay ahayd marka imika tusaale ahaan anigu meherado, dadka meherada haystaan hayn jiro, meheradaan haysan jirin, maasha Allah, Ilahay hooyadaa barakay, meherado dhan baan weligiiba haysan jiray. Markaa tuugtu markay meheradaha soo dhex galaan, dee kuwan wax qaadqaaday tuugtaa, dee waa garanaysa tuugta. Dee iminkana leefafka soo fadhiistay sida mid hoos lahdo Aadan Madoobaayo. Aadan Madoobu sheegtaa baa laygu, laakiin googarad baa dhalay. Oday googarad odhan jiro, gabooyaha faqashta la socon jira baa dhalay. Maase marka war maanta kuu qurxinaya kuleen hoos inay Axmed Saxar. War waa beenaalayaal baa tan, waan fahansanay, waan idin fahansanahay. Dee ila kale soo doonto, leefafka soo doontay waariye. Marka waxaa la odhan jiray dooh, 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 waa garanaysaa, waa tuugii. Tuugtii baaban wax ka sameeyey baxa xoogaa ayaan xalayta ka sameeyey. Doohdii tuugtii xaggee maanta ku jiraan? WhatsApp groupyada. WhatsApp groupyada yaa leh? Qolo qola loo kala samaystay. Dabeedna tuugtii WhatsApp groupyada ku jiraan. Marka aniga tuugtii igaga qolo igaga baxsan maayaan, dee ilan qolada waan isula galno, WhatsAppkanay ku jiraan baa qolo leedahay mooto. Mid kastaaba qoladoodiibaa WhatsAppka reer Daharka, WhatsAppka Madoobaha, WhatsAppka. WhatsAppyadu waa meesha warxumo tashiilkuba oo ka socda, waddamadaba la iskaga soo daraba. Marka waa anigii lahaa nin kastoo darjiidho waanada duqeydiyo, waanada duqeydiyo, daacadda aan jeclaynoo dan aan rabin, danguudna aan rabin, daacadda aan jeclaynoo danguudna aan rabin, danta guudna aan rabin. Haa, hadalkaad maansada ha u yeelin, deelqaafka ilaali. Waxaan ka ilaalinayaa dalabta. Ninka carabka dalabtale maansada ku darayow, ceeb lama dilaale, deelqaafka ka ogow. Maca abwaannimada way gu haystaan iminka abwaannimada. War waa heredity, waa natural, taydu maaha midaan cid ka soo xaday. Nin kastoo darjiidho waanada duqeydiyo, waad waana dadkii naga waaweynaa dee, waar dalkan waa loo soo dagaalamay, waar dadkan, waar waa la laatin. Nin kastoo darjiidho waanada duqeydiyo, daacadaan jeclaynoo danta guudna aan rabin, abidkay ma daayo. Anaa iska hadlaya dee, abidkay ma daayo daaraha qolada iyo dalow igama galo oo dooh baanan leeyahay, dooh, dooh baanan leeyahay. Daaraha qolada maad garanaysa, waa WhatsApp groupyada. Daaraha qolada iyo dalow igama galo oo dalow bay isku soo nabayaan mowta. Doona dalowgaasay wax ka sheegeen intuu soo ballansado in reerkooda iminka tusaale ahaan hoos oo kale markuu liveka kasoo hadlay, intaanu liveka soo galan, anu ma iska soo gala live, wuxuu odhanayaa Aadan Madow diyaar garooba, live baan soo galaya. Hablaha u diyaar garooba, hablaha Aadan Madow u diyaar garoobaya. Maxamed Abakorka cadhaysan, Musaa Abakorka cadhaysan, ina xashla socdo, diyaar garooba. Inantii Fayse u yeedha, Inantii kale Farax iyadana Facebook badan bay leedahay oo dadkay ku invite garanaysaa, u yeedha. Inantii kale ee Hindisaare iyaduna fariida ahayd ee geesiyada ahayd u yeedha. Waxaasa isballansanaya. Marka nin kastoo darjiidho waanada duqaydiyo daacadda aan jeclaynoo danta guudna aan rabin, abidkay ma daayo daaraha qolada iyo dalow igama galo oo dooh baanan leeyahay. Idinkuna dhaha dooh, dooh, dooh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tuugta dooh ku dhaha. Dalkuna hore u socdaa, waa nabadgelyo. Xukuumaddu waa xukuumaddii. Waxaynoo xitaa wargeys Faransiiska hore dhawan wararkaa kale idin sheegay, warar kaloo fara badan baan idin haya caalamiyo. Wallaahi ay wargeys Faransiiska kasoo baxa oo garay in Somaliland intii ay jirtay investmentka iyo dhaqaalaha ku soo socda iyo kay heshay intii ay Soomaaliya ay la jirtay midnimadii inaanay weligeedba gaadhinba, iyo dekada Berberay waxa kusoo socda iyo mashaariicda kusoo socda. Miyadaa dekadaba way ka damsanaan jirta, waa lagaba xidhay berigii hore. Waxaan dadkana sheegayaanba waa been. Adeed baan idin salaamayaa. Tuugtana waxaan leenahay dooh dooh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa bal dadkii iminka telefoonka iga soo garaacayo, haddaydan dimdaabyo jeclayn iminkaan life ka bax haddaad dee wax ka hadlaysaan dee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa suldaankii Somaliland iska lahaa oo sariirtiisa iskaga nasanaya axwaasha ka socota Somaliland iyo Soomaaliyana samadaa kala socda. Yaryaro saaxiib, adigaan soo wada hadalno. Aduu geesi baa taabtay. Waa ninkaa Ciidagalaa markii koowaad ba soo dhaweynaya, waana saaxiibkii maxaaba ciidageliisa iga galay. Koon baanu joogaa gobolka la idhaahdo Normandy ee Faransiiska. Ninkaas waa walaalkay, maasha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.